Guddi xildhibaan ah oo aqalka sare ah oo loo xilsaaray xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ah ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, waxaana xubnahan ay ka odayeyn doonaan in xal loo helo xiriirka xumaaday ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Wafdigan xildhibaanada aqalka sare ah ee Garowe soo gaaray ayaa ka kooban lix xubnood, waxaana garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo isagoo guddigan guddoomiye u ah balse hore ugu sugnaa magaalada Garowe. Soo dhoweyn kadib, wafdiga xildhibaanada waxaa loo gelbiyey dhanka aqalka madaxtooyada ee Puntland, halkaas ay warbaahinta kula hadleen. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa bogaadiyey dadaalka ay wadaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Soomaali waxay iyadu qabsato dhexdeeda waxbay u tahay, laakiinse wixii lala wadaagaa waxba kama soo dhammaadaan. Maamulada hadda Soomaaliya jira oo isku tashiga ahi waad aragtaan oo weli dee lagu hay dhulka ku hayaan, laakiinse wixii cid kale nala wadaagtaa sida dastuurka weli qabyada ah oo Soomaaliya meesha weli ka degilaada ayuu tahay. Marar badan aan ku celcelino ilaa la helo dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay, Soomaaliya dhammaan meeso arrimaha la kala tirsanayo. Isteedaduna waxbay sheeganayaan. Waxay la tahay federaalkiina idinka hadda ka yimi oo waxay sheegayaan waad haysaan.
Doctor Cabdiraxmaan Faroole oo ah guddoomiyaha guddiga aqalka sare ee loo xilsaaray dhexdhexaadinta Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isna sheegay in guddigu sida ugu dhaqsaha badan hawshooda u bilaabi doonaan.
Mar haddii doorashooyinku soo dhadhowaadaanna, haddee kuwo kale oo way iska jiraan oo dab laiska shidshido meelaha qaarkood doorashooyin kusoo dhow dhow yihiin. Arrimahaasoo isku beegbeegmay baa maanta wafdigan loo soo diray inay xoogaal ku noqdaan gobol walba ama state walba arrimaha siyaasadda oo ka jira, arrimaha amniga, arrimaha bulshada, federalismka systemkii federalismka ahaa oo Soomaaliya ka hana qaaday oo maanta dowladihii ay dhammaystiran yihiin, wixii iyaga aan weli kusoo biirin mooye, waan rajo ka qabnay insha Allahu mustaqbalka wadahadal inay ku imaan karayaan. Waxa weeye in ay fulinayaan waajib dastuuriya. Qodobka 61aad oo dastuurka wuxuu sheegayaa faqradiisa koowaad in xildhibaan kasta danta guud maslaxadii ka saaran tahay waajib, danta guud oo dalka in waajib ka saaran yahay oo ay u qumaan markay waxaas ay yimaadaan, wax uun qaldana yimaadaan inay u qumaan. Gaar ahaan marka 61 qodob muxuu ahay articlekaas ama qodobkaas faqradiisa saddexaad xil gaara wuxuu ka saaran yahay aqalka senadka ah inay matalaan ama aqalka senadka ah oo dhan ama xubnahooda meesha laga doorto dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka inay matalaan danahooda inay matalaan.
Wafdiga xildhibaanada ah ee aqalka sare ee Soomaaliya oo soo gaaray Puntland ayaa qayb ka ah wafuud aqalka sare ah oo loo kala dirayo maamul goboleedyada si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka. Cabdiqani Axmed Maxamed Sanyare, telefishinka RTN, Garowe.